Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Walaalaha ilahay dasjaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Video horan soo galnay wuu naga go'ay. Insha Allah tacaala waxaan rajinaa walaalaha inay soo noqdaan inta yimaadaan. Maanta insha Allah tacaala waxaan hore idinkugu sheegay oo kusoo celinaa inaan idinla wadaago salaad oo ka kooban afar ragca ka kooban oo salaad duhur la tukanayo iyo afar ragco oo salaada duhur kadib la tukanayo. Salaada waxay koobanta waa sideed ragco, afar duhurkii ka horeysa, afarna duhurkii ka dambeysa. Xadiidkan aqrinayna dhegeysta. Umu Xabiiba radia Allahu canha, umu lmu'miniina Umu Xabiiba, xaaska Rasuul sal ly slam, xaasaskiisa mid ka mid, Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan radi Allahu canha, waxay tiri: man sallaa, qofkii tukado, arbacan, afar rakco, qabla duhri, salaada duhur ka hor, wa arbacan bacda duhur, afar rakcane salaada duhur kadib, maxaa dhacaya? Xaramahu Allahu cala annaar. Ilaahay qofkaas tukado, salaadaas tukado, korkiisa wuxuu ka xaaraantimeynaa, looma soo dhowaanayo, korkiisa wuxuu ka xaaraantimeynaa naari Jahannam, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala korkeena ha ka xaaraantimeeya naarta. Naarta waa kulushahay, Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo. Sida darteed waxaa loo baahan yahay qofka muslimka marka axaadiitan oo kale markuu maqlo inuu ku dadaalo afar ragco salaada duhurna tukada. Dadka qaarkood waxaa laga inay dhahaan oo kale afaraan tukada, labaa ka dambeysay, laba ku dar, afar iyo afar ka dhigo, afar ragco qabla duhur. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: man salla arbaca rakcatin qabla duhur, qofkii tukada afar ragc salaada duhur ka hor. Waxaana loo tukanaa saan shalay sheegnay oo kale, laba laba ragco tukanay, laba ragca tukanaysaa, then laba ragca tukanaysaa, afar ragca tukatay, salaad duhuraa tukanaysaa, then salaad duhur markaa ka baxda waxaa tukanaysa then laba ragca tukanaysaa iyo laba ragca tukanaysaa. Intaas meeqaa waaye? Afar ragca duhur ka horeyso iyo afar ragca duhur ka dambeyso, sideed ragca waaye. Ma badno. Waqtiga la tukanayana waxaa markii salaada duhur soo gasho waaye. Duhurka markii la adimaa tukanaysaa. Duhurkaa la adimay, laakiin salaad duhur ka hor ma tukan kartid. Salaad duhur markii la adimo oo salaada intaan la aqimin ka hor ayaa waxaa tukanaysa afar ragca, laba ragca salaad duhur ka horeyso iyo laba ragca salaad duhur ka dambeyso. Intaas marka meeqaa waaye? Afar. Salaad duhuraa la aqiimay. Haddaa keligaa tukanayso ama shaqada aad joogtid oo kale waa tukan kartaa, laakiin intaada salaada tukanin aad tukanaysaa insha Allah taala. Salaad duhur intaan la tukan salaada, laakiin inay joogto qasab. Haddii salaada joogin, salaad duhur inay joogto. Salaada duhuraa tukanaysaa afar ragco ka hor, laba ragca iyo laba ragca tukanay, afar ragca, saasay ku dhamaad soo ma? Then waxaa tukanaysaa laba ragca kalo, laba iyo laba tukanaysaa, afar ragca, saas oo kale. Marka salaad duhurteeda ma ahana, ha isku darin. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: man salla qabla duhri, man salla arbacan qabla duhur, qofkii tukada afar ragco duhurka ka hor. See loo tukanaa? Labo labaa loo tukanaa. Arbacan qabla duhur, salaada duhur ka hor, laba iyo laba oo tukanaysaa. Marka afartaas ragca tukatid, then salaada duhuraa tukanay, ama keliga ahaaw ama jamaaca ku tuko. Afartii ragco laba laba ragca soo tukatid, then waxaa imaanaysaa salaada duhuraa tukanaysaa oo afarteeda ragco. Markaad tukatid kadib waxaa imaanaysaa u imaanaysaa salaad sunnihii imaanaysa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum tiri sooma. Adkaartaada aqriso, subxaan Allah aqriso, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Aayat Alkursi, Suurat Alqul, saddexdii suura la aqrisanaya aqriso, adkaar salaad duhur kadib aqriso. Soo istaag, haddana afar ragca tuko. Afartaasay u tukanaysaa, laba ragco iyo laba ragco tukanaysaa. Soo clear ma ahan? Afartaas ragco qofkii tukada, Rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay korkiisa wuxuu ka xaaraantimayna naartu ka xaaraantimayna. Ilaahay subxaana watacaala hanaga xaaraantimay, Ilaah hanaga ilaaliya naarta. Naarta waa kulushahay. Wax kasta naarta aga badbaadaynana inaan samayna waay. Suura Tabaara oo kale waa naarta laga badbaadaya. Habeenkii oo kale inaan akrin oo kale loo baahan yahay. Wax walba naarta aga badbaadayna intaan adduunyada joogin inaan shaqaysano, saan xoolaheena ugu shaqaysano oo ilmaheena ugu shaqaynayno oo dhehayna mustaqbalaa noo soo socda, ilmaha iskuulaa la geynaa, jaamaca la geynaa. Maxaa loo shakina? Waxaa le mustaqbalkii meel fiican ha tagaan. Mustaqbalkaas kan aakhara, mustaqbalka aakhara ma ka fikirni. Mustaqbalka aakharo qiyaamaa jirto, maalin qiyaamaa jirto. Ilaaha hor istaagaysa, adigoo kaligaa ah ayaa hor istaagaysa. Wax hortaada fiirinaysaa, waxaa fiirinaysa, dhinacaagaa fiirinay, waxaa horumaraysa, dhinacaagaa fiirinay, yani adiga dhan kali, adigoo kaligaa imaanaysa. Every single thing as tiri waa lagu weydiinaa. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo. Maalintaas waa maalin aad iyo aad iyo aad u weyn waaye. Ilahi subxana wataala markuu ku sheegaya wuxuu yidhi 50,000 sana, 50,000 sano waaye. Maalintaas waa maalin dhalinyarta cira ka soo baxayso. Ilahi subxana wataala markuu meelo badan uu ku sheegay, waxaa ka mid Suurat Alxaj, yaa ayuha annaasu, markuu ka sheekeynaya: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shay'un cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakin maxaa waaye cadaab Allahi shadiid.
Aakhira marka maalintaas waaye. Rasuul Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi waa maalin aad dadka u malaynaysa inay cabsan yihiin khamro cabs, qof markuu cabsan yahay dhacdhacayo oo kale mayuu dhaha, wamaa hum bisukaara, laakiin ma cabsana, walaakin cadaab Allahi shadiid. Maalintaas qof walba oo baqa. Waa maalintii ambiyada baqayso, maalintuu Nebi Nuux dhahaayo nafsii nafsii, nabuuna Aadam uu dhahaayo nafsii nafsii, Nebi Ibraahim abulambiya wuxuu le nafteyda nafteyda, Nebi Muuse wuxuu le nafteyda nafteyda, Nebi Ciise wuxuu le nafteyda nafteyda, qof kale xuma qaban karin, ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro wuxuu le anaa laha, anaa laha, anaa laha, anaa laha. Wacalaykum salaam walaalayaal. Uu yidhaaha anaa laha ana. Maalintaas waa maalintii ambiyada baqeen. Ani ad intayn joognaa marka ambiyadii nebiyadii Ilaahay hadday baqeen, ayada intay joognaa? Ilaahay ka baqnay. Waxaa loo baahan marka wax kastoo Ilaahay naarta naga badbaadinaya inaan ku dadaalnaa loo baahan yahay. Tan koobaad, salaad kasto oo tii shalay aan kasoo sheekeyn, haddaa aragti Rasuul sal slam uu dhahay raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, Allaha u naxariisto ama Ilaahay wuu u naxariistay qofkii tukado afar ragco salaada casr ka hor. Salaada casr ka hor afarta la tukanayna shalaan sheegnay, laba iyo labaa loo tukanaa, laba laba ragca loo tukanaa, laba ragca laba ragca loo tukanaa. Afartaasaa tukanaya, dan salaada casraa tukanaysaa. Tan maanta aan ka sheekeynayn waxaa Rasuul sal slam wuxuu yidhi Ilaahay qofkii tukado Ilaahay korkiisa wuxuu ka xaaraantimaynaa naarta. Macnaheedu waxaa waaye naar korkaaga ma taabanayso, Ilaahay korkeena naartaa ka badbaadiyo. Rasuul sal slam xadiidka Umu Xabiiba noo waris radia Allahu canha wa can abiha, waxay tiri marka Rasuul sal slam wuxuu yidhi man sallaa, qofkii tukado arbac ragcaad, waa afar ragca keliya, ha badsanin. Dadka qaarka waxaa leeyahay afar ragca duhur ka horeyso iyo afarta ragca duhur iyo afar ragca duhur ka dambeyso, 12 ragco inay kula badataa laga yaabaa. Laakiin 12 ragca meeqa daqiiqay kaa qaadanaysaa? Naartu Ilaahay kaaga badbaadina, naartu Ilaahay kaaga badbaadina. 12kaas ragco aan ku dadaalna, khayr Allah idiin siiyo. Wacalaykum asalaam wasacdiyo, wacalaykum salaam waa Sahra, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiina. Labada afartaas ragcaad tukanaysa oo duhur ka horeyso iyo afar ragca duhur ka dambeyso maxay samaynaysaa? Naartu Ilahay kaaga badbaadina. Aan ku dadaalna, khayr Allah idiin siiyo. Afar ragca waaye, ku dada. Haddaa hore u tukan jirtana meesha wad, ha joojinin. Wax hal maa la tukanayo ma ahan, inaa wadid waa, ha joojinin. Haddaa bilowdi wad, khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena uu sii gudba, ha ka faa'iidaystaan. Waa afar ragco oo duhur ka horeyso iyo afar ragco duhur ka dambeyso. Afarta ragcana laba laba ragca loo tukanaa, laba iyo laba loo tukanaa. Laba ragca laba ragca tukatay, afar ragca duhur waa tukatay, salaad duhur aa tukanaysa. Gabdhaha gurigooda jooga maxay sameynayaan? Guri saas oo kale ay sameynayaan. Dadka masaajidka joogo intaan la aqimin ay tukanayo. Shaqada dadka jooga sidoo kale intaan la aqimin salaad sunnada tukana, dan salaad duhur uu tukana, dan wuxuu tukanaa laba sunno tukana. Meel kasta joogto ku tukata, qasama masaajid inaad joogtid, qasama guri inaad joogtid, meel kasta joogta waa ku tukan kartaa. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Waa sideed ragco bes waaye, afar ragco salaad duhur ka horeyso iyo afar ragco salaad duhur ka dambeyso, laba laba loo tukanayo. Ma badno, shaytaankii kula badinin, shaytaankii kula culisin. Maanta dhan social media waxaa laga yaabaa inaad ku jirto hal saac, 2 saac ku jirto laga yaabaa, aadan daalaynin. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo salaad markii loo yaraa inaad daashidaa laga yaabaa. Imaam 5 daqiiqo markuu salaad daray waa la wada neebsanaa kulligooda. Hal saac markuu ku jira qaarkooda waa taagan yihiin, gacanta xanuunayso, telefoonka way gacanta xanuunayso, ilaa saan uu dhaho marka dambe saas uu dhahaa. Hal saac oo telefoonka haaye social media ku jira, maxa ma daalayo. 5 daqiiqo salaad markii la yarayna waa daala. Salaadan adiga ku badbaadinayso, khayr Allah ku siiyo. Salaadan oo duhur afar ragca duhur ka horeyso iyo afar ragca duhur ka dambeyso ku dadaal, jannada Allah ku geliyo, naartana Allah kaa xarime. Waxaa samaysaa kii shalayna aan sheegayna insha Allah dhegeyso, afarta ragca salaad casr la tukanaa oo Ilaahay kugu naxariisanayo. Maantana waxaa tukata waxaan sheegaynaa afar ragca salaad duhur ka horeyso laba laba loo tukanayo iyo afar ragco salaad duhur ka dambeyso laba laba loo tukanayo. Intaas ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Amran, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Cusmaani, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay idin wada barakeeyo dhammaantiina, khayr Allah idiin siiyo adduun iyo aakhiro. Walaalaha soo galay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinaya dembigooda inuu dhaafo, dembiga waalidkoodana Allah dhaafo. Ilaah walaalaha adiga dartaada ii daawanayo oo isgaranayna, Ilaahayow dembigooda dhaaf. Ilaahayow salaadaana u fududay. Ilaah waxa adiga fududaysa unbaa fududaada ee Ilaahayow noo fududeey. Ilaahayow ani walaalihii noo fududay. Fadlan idinkana waxaa idinka codsana khayr Allah idin siiyo, walaalihiina kale usii gudbiya. Agtaada iyo istaagan, bakhiilna ha noqon. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Waxaan jeclaysay marka maantana idiin la wadaaga salaadaas oo afarta ragca iyo afarta ragco ka kooban. Suleekha Cali, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Afartaas afartaas ka kooban oo salaad duhur ka horeyso iyo afartii afarta salaad duhur ka dambeyso iyo duhurka dhexda ku jiro. Intaas haddaa samaysid, Ilaahay subxaana watacaala naarta kaa badbaadana. Khayr Allah ku siiyo. Ku dadaal salaadan. Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga iyo kan waalidkaaga Allah ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ha iloobin fadlan qaabo u sheergaray walaalka inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa. Hadduu ku camal falan adina ajirkiisa waa hela, ana ajirkiisa waa helaa. Aan iscaawina, khayr Allah idin sii. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.